Habeen hore gurigay aadahay, daarsaan deganahay, gurigay u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May duurkaas la aadaan Caldheere ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqa ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii hahay. Meel joogi kar ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Waddankan xaquuq ma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kar miya diinta Islaamka? Waan ka xumahay intaan Soomaaliya u dhashtay dambi dhaaf Ilahay ga dhigay. Marka loo socda iyo jagboonta dhirirkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma u soo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma u soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Meel aan marna ma laha. Marar qaarkood haddaa fiirsid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay sida noola dhaqmaay. Ninka wax qarxinayo, wax dhibaatooyin anaga ma nihin. Ninka dowladda anaga ma nihin. Shacabaan nahay. Sida noola dhaqmahay haddaa aragtid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay. Annaga aakhira ma hadli lahayn, 50,000 oo sanana sugayso. Cimri waxaanaga soo dhimiseen waa nagu filan tahay. Caldheere, Xasan Sheekh, walaalayaalow, ina heshiisiin oo Soomaali u tanaasusiin isku daya. Dad waaweyn Ilaahay ka dhigay. Haddaan la heshiinaynin in banaanka laisla aado, ragga waa isdili jiray, maatada ilmaha laga dhex baxo, barmageedada laga dhex baxo, laisbaduuqo, la kala adkaado ama laisku baaba'o. Soomaali labadaas wadda u furan, waddo kale u furan ma laha. Bilaash waxba yaa laisku soo wareejina, boorsaa la baara iyo candhimeydla xagga yaala iyo kanaa nafaqla'aan yaa la dhihin. Balaayada meesha ay ka jirto waa la arkaa, waana loo soconin. Sameecada mooto loo socda iyo jagboonta dhirirkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma u soo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma u soo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Jagboonti maana soo aadin, feelna maana soo aadin, inaan shaqaysanaa u soo baxnay. Deemana nagu leeyahay, mootooyinka dhan kiraa ku socota. Nafaqa la'aanaan nahay. Madaxeena wax saan u galay waa caabuq iyo isbahaysto, waa ishiid. Wax anaga aan ku taribna taa ma haysan. Haddaan lacag haysan lahayn, wejigiina waa ka hor wareegi lahayn. Wallaahi billaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, rabbigii arligaan lahaa ku dhaartay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, wejigayga Caldheeri, Xasan Sheekh, wallahi inays arki lahayn. Wallahi waa ka dhuuman lahay. Meel noola jirto waddanka gaalada maanta, gaalada wax laga sheegaya maanta ka ammaan badan oo maanta waa ku noolaan kartaa, amniga ku haystaa, waxbarashaa ku haystaa. Gaarigaa la dhihi maayo kala wareeg, mootada la dhihi lahay ma la dhaha kala wareeg. Aan dhawayaan wada jiray, 2 sanaan soo waday, waa ku soo wararay, waa soo dhigay, meel la maraa la waayey, mootaan ku soo laabtay. Maantay waxaan buriyaa mootadan, kelideedan buriyaa. Haddaan waayo habeenkii jida xirnaay iyo qabac laga yeeli maayo. Waddankaan ku rafaasanaay. Ilaahigii arlagaan lahaay fariin waxaan u dirsanaa si shakhsiyan aniga waxaan u dirsanaa, Soomaali kale mabku dirsanaaye, ani keligay nafsadeen ka hadlaa. Maanta tayda taagan tahay. Ilaahigii arlagaan lahaay waxaan ka codsanaa, anoo Cali Xasan Samaara addoonkiisa ah, inuu beledka iga wado, beledka khayr badan i geeyo, si aan ugu noolaado, nolol fiican ugu hela. Maxaa yeelay maanta cimriga Ilaahay i siiyey waa igu socdaa, 28 sana sii maraa. Hal cunugii ma joogo, madaxayga waa caddaaday. Naag celis hataa wax ma guursana ma haysana, nafaq la'aanaan haysa. Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa laisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooyin, hal doorna ma siinooyin. Wixii gaala soo dhiibto o dhan ayaga lay cunooyin, nus doorna ma siihooyin. Anaga waxaan leenahay Ilaahagii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabanayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka ku dujisinaayo, salaada kuu dujinaayo, hadduu salaada gafo waa u sheegay. Miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano kusoo dujinaayey, hadduu hal salaad ama hal ragcadood hadduu qalda hataa, waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilahay ula hadlaaya oo qalad ka dhacaa loo sheegaya. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheere, Xasan Sheekh addoommo u yihiin, Ilaahay addoommo u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addoommo u ahaa leed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Gaalada dadkan hubay kala siisaa, hal maalin hub la'aan ma naqdaan. 24 sac isu qaxooyin, ilmahana waa isku dhameeyeen, ayagana ma dhimanooyin. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta waa joogtiin, waa imaqlaysiine. Aniga halaan waxaa iga keenay naftayda, cimrigayga halay iisoo horay. Waxaa idinka codsanaa qof kastoo Ilaahay aqli siiyey inuu i badbaadiyo dalka aniga geediyan ka ahay. Waxa aan ku tahriibaa taa qofkii isiiyey waa u soo gudaa. Wallahi meeshaan meel la joogi kara ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali meel kasta ay joogto inay gargaar noo fidiso. Qof kastoo dhalinyara wax qaban kara dalkan laga saaro. Waa isku dulbaabaanay, dad aan waxba dhammeynina dad jidkaan ku dhamaaday. Wax kaaga sii daran kale. Weli waxay dhammayso.
Habeen hore gurigay aadahay, daarsaan deganahay, gurigay u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May duurkaas la aadaan Caldheere, ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqo ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii hahay. Waddankan xaquuq ma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kara miyaa diinta Islaamka? Waa ka xumahay intaa Soomaaliya u dhashtay, dambi dhaaf Ilahay ga dhigay.